Runtii waxaa la dareensanyay baryahan baan dee muddo dheer baan siyaasadda ku jiro, 10 sano ah oo 10-kaas sannadood way aad bay u dheerayd oo aad bay ayay u dheertay. Marka aniga laftaydu waxaan naftayda ku qanciyey, aan isla qaatay inaan imanka iska yar nasto oo customerskayga laftoodii bay, maadaama ganacsi ballaadhan aan leeyahay, iminkana aanu anigu naftaydaba horumarinayo ku jiro, horumarin xagga naftayda ah iyo xagga aqoontaydaba aan ku jiro, anaa naftayda ku qanciya aniga laftaydu inaanan wax siyaasada haba yaraatee ku jirinba. Markaa taasina runtii waa go-aankayga. Intii aan siyaasadda ku jiray, 10 sanaan ku jiray, maraan xil hayey, maraan xil haynba, qaar waan xidhay, qaar wax kalaanu ku samaynay. Qoloba dhinac bay kollay dad nooga cabataa, qaar hadal bay ka cawdaan. Iyagana halkan waxaan ka raali gelinaya wixii kollay siyaasad wax nagu dhex mareen oo dhan. Waxaan leeyahay cafi, xaggaygana cafis iyo saax baa ka tiin, xaggiinana waxaan ka rajaynaya inaynu iscafino. Hadalladii iyadii u dambeeyeyna madaxweynahaanu isu marinay miidiyaha, isagana madaxweynaha runtiisi waxaan leeyahay maadaama beyjkaa hore xidhay, isagana waxaan leeyahay saamaxnaakum, taasuu ku jiraa. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddaba. Wada shaqayn ballaaran baan runtii.